Xogayaha dhallinyaradii ciyaaraha ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Yuusuf Nuux Yuusuf oo ku magac dheer Tadhase, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayay gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xadhig ay dhowaan xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ay u geysatay kabtankii xulka gobolka Gabiley, Maxamed Jufo, oo hore ugu soo ciyaaray koobkii ka socday Soomaaliya.
Xisbiga Waddani wuxuu sharci darro u arkaa iyo ku tagrifal awoodeed in maalin walba ciyaaryahan la ugaarsado oo la xidho. Ciyaaryahanku haddii uu khalad sameeyey taageeri mayno. Ciyaaryahanka haddii uu khalad u gaaro uu sameeyey waa la anshax marin karaa, laakiin ciyaaryahan Maxamed waxa uu la mid yahay boqolaal ciyaartooy oo ka soo ciyaaray Soomaaliya oo imika jooga. Tartankii ciyaaraha gobollada Somaliland waxaa ka soo qayb galay ciyaaryahano badan oo ka soo ciyaaray Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaruhu wuxuu sheegay inay Somaliland sharaf weyn u tahay in ciyaaryahanada dalalka jaarka ka yimi ay ciyaaraan. Agaasimaha waaxda dhallinyarada ee ciyaaruhu isaguna wuxuu soo saaray inay xadhig tahay iyo weliba.
Dhanka kale, xogayuhu isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu dhaliilay xidhiidhka kubadda cagta ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, isagoo sheegay inay bedeleen astaantii xidhiidhka kubadda cagta, xidhiidhna ay la leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa siduu hadalka u dhigay.
Xidhiirka kubadda cagta Somaliland doorasho afduubaa u dhacday. Siday doonta ahaatee inaan la shaqaynaan diyaar u ahayn. Dalkan isxambaar wuu ka gudbay. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland isxambaar buu ku joogaa. Waxaa shaki nagaga jiraa xidhiirka kubadda cagta Somaliland inuu xidhiir la leeyahay xidhiirka dowladda federaalka Soomaaliya. Taas waxaa kugu caddaynaysaa waxaa la bedelay astaantii qaranka ee uu lahaa xidhiirka kubadda cagta Somaliland, taas oo lagu bedelay xidig dhexda kaga taala. Awalna astaantii qaranka ee Somaliland ayaa ku yaalay.
Dhanka kale, xoghayaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu xidhiidhka kubadda cagta ku eedeeyey inaanay taladooda u madax bannaaneen, taa beddelkeedana uu maamulka xidhiidhka kubadda cagta uu hayo agaasimaha waaxda dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Xagga sharciga marka loo noqdo, xidhiirka kubadda cagta Somaliland ee isxambaarka ku jooga taladiisii uma madax bannaana, waxaana maamulaya agaasimaha waaxda dhallinyarada ee ciyaaraha. Maynu arag ilaa hadda xidhiirkii kubadda cagta Somaliland meeluu kula wareegay talada xidhiirka kubadda cagta Somaliland.
Dhanka kale, xoghayuhu waxa uu wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ku eedeeyey inuu maroorsaday taladii wasaaradda.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaruhu waxa uu maroorsaday taladii kubadda cagta Somaliland oo uu maroorsaday si nidaam darro ah. Xilliga uu la kulmayo wasiirka dhallinyarada ee ciyaaruhu kooxaha kubadda cagta Somaliland, waxaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha miiska la fadhiya wiilkiisa yar. Xisbiga Waddani aqbali maayo in talada wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha reer keliyaati uu yeesho ama qoys keliyaati uu yeesho, wasiir iyo inankiisu inay ka taliyaan wax la aqbalaya maaha.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.